بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم يأن للذين آمنوا أن تخشع قلوبهم لذكر الله وما نزل من الحق ولا يكونوا كالذين أوتوا الكتاب من قبل فطال عليهم الأمد فقست قلوبهم وكثير منهم فاسقون. اعلموا أن الله يحيي الأرض بعد موتها قد بينا لكم الآيات لعلكم تعقلون. إن المصدقين والمصدقات وأقرضوا الله قرضا حسنا يضاعف لهم ولهم أجر كريم. والذين آمنوا بالله ورسله أولئك هم الصديقون والشهداء عند ربهم لهم أجرهم ونورهم والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna caawa waa darsigii 217 intii aynu soo bilownay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeenna caawa wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 16 oo ka mid ah Suuratu Alxadiid, wuxuuna ku egyahay aayadda ugu dambaysa suuradda oo ah aayadda 29, haddii Allaha awoodda lihi uu idmo. Qaala tacaala: alam ya'ni miyuusan dhowaanin liladiina kuwii aamanuu rumeeyey an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum qalbiyadoodu lidikri illaahi ilaahay subxaanahu wa tacaala xuskiisa iyo wamaa wixii ay u khushuucda nasala la soo dejiyey min alxaqi ee xaqa ahaaday, oo walaa yakuunu marka aysan ahaanin oo kaleeto kaladiina kuwii oo kaleeto uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qabl horay, fataala wuu dheeraaday calayhim kuwaa dushooda alamadu muddadii, faqasad markaa way engegtay, way qallashay quluubuhum qalbiyadoodii markaa ayaa kuwaa engegay. Wa kathiirun wax tiro badan oo minhum iyaga ka midiina faasiquuna waa kuwa daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay uu la hadlaya dadka mu'miniinta, sida raajixa aayaddan mu'miniinta ayaa lagula khitaabaya way ku soo degtay. Qowl odhanaya waa munaafiqiin bay ahayn wuu jiraa, laakiin waxaa ka xoog badan qowlka odhanaya mu'miniin. Xadiiskii baa u daliila Cabdullaahi bin Mascuud uu leeyahay, ma u jeedaa, kama soo wareegin mundu islaamina markii aan islaamnay ilaa uu rabbigeen nagu canaantay aayaddan iyada ah, alam ya'ni liladiina aamanuu. Iyo xadiis kaloo baa jira sida Ibnu Cabaas laga wariyey, uu leeyahay Ilaahay dibdhac buu ka arkay quluubta muslimiinta qayb ka mid ah ayuu dibdhac ka arkay iimaankoodu sidii la rabay inuusan markaa ahayn. Markii laga fiiriyo Qur-aanka soo degiisii oo ay ka soo wareegtay markaa 13 sano, labada qolba way jiraan. Marka mu'miniin in loola jeedo uun ayaa markaa sida raajixa oo xooga badan aayaddu cidda ay ka hadlayso waa dadka mu'miniinta ee munaafiqiin markaa maaha. Hada alqowl huwa arjax. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, miyaysan dhowaanin xilligii dadka mu'miniinta ah qalbigooda markaa Uu maaragtayay khushuuci lahaa. Khushuucuna waa layn iyo jilayc qofka qalbigiisa markaa gala oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu isu bihinbihiyo, isu dulleeyo, ma u jeedaa, ayaa loo jeedaa khushuuca. Iyo wixii lagu soo dejiyey oo xaqa oo Qur-aanka inay markaa u khushuucaan, aysan ahaaninna kuwii markaa kitaabka la siiyey oo iyagu markaas inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala isu dhiibaan ama ay u khushuucaan marka iyagu markaa arrinka isaga ah aan oggolaan. Alle wuxuu yidhi kuwaa muddadii baa ku dheeraatay oo macnaha intii ka sokaysay ambiyadooda iyo xilligii ay joogeen ayaa markaa uu farqi u dhexeeyey. Kadib markaa wixii ambiyadooda ku wacdiyeen oo ku waaniyeen bay iloobeen oo ay ka tageen. Kadibna Alle wuxuu leeyahay qasad quluubuhum, qalbigoodii baa engegay. Wuxuu Alle yidhi markaa in badan oo ka mida kuwaas ahlu kitaabka ahay oo ka tegey wixii ambiyadooda ay ku waaniyeen markay muddadii ku dheeraatay waa faasiqiin, kuwa daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxay. Alam ya'ni miyaysan dhowaanin liladiina kuwii aamanuu rumeeyey an takhshaca inay khushuucdo quluubuhum qalbiyadooda lidikri illaahi alle xuskiisa, wamaa ay u khushuucda nasala la soo dejiyey min alxaqi xaaluu ka ahaaday, oo walaa yakuunu marka aysan ahaanin waaye kaladiina kuwii oo kaleeto uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablu horay, oo fadaala markaa uu dheeraaday calayhim dushooda alamadu muddadii, faqasad marka ay engegtay quluubuhum qalbiyadoodii, wa kathiirun wax tiro badan oo minhum kuwaa ka mid ahlu kitaabkaana faasiquuna waa kuwa daacada Ilaahay ka baxay. Iclamu ogaada dadow an Allaaha Ilaahay yuxyi wuu nooleeyaa alarda dhulka bacda mowtihaa dhimashadeeda ka gadaal. Qad bayannaa waanu caddaynay lakum idinka al aayaati aayaadka lacallakum marka waxaad mudan tihiin tacqiluuna marka inaad wax ku waana qaadataan oo wax ku garataan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waddada ogaada Alle subxaanahu wa tacaala dhulku nooleeya dhimashadeeda ka gadaal. Taasi marka maxay daliilu tahay? Idinkuna markaad dhimataan in la idinsoo bixinayo oo dhulkii shalay abaarta ahaa oo aan geedaha lahayn oo hanfidu iyo maaragtay halaco ka soo boodayey, markii daruur Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku shubo, kii shalayba maaha, waa isbeddelayaa, nooc kaloo noqonaya. Marka daliil maxay u tahay? Sidaa Ilaahay dhulka u nooleeyey kuwa inkirsan bacdiga iyo isa soo bixintow, saasaa laydin soo bixinaya weeyaan. Marka Alle aayaadka waa idin caddeeyey oo dhulkaa dhintay ee eberka ahaa sida Ilaahay u soo nooleeyey waa daliil cad oo laydinku tusinayo idinkuna markaad dhimataan inaad soo noolaanaysa. Marka yay daliil u tahay wax ku garanaya dee lacallakum tacqiluun weeye. Haddaad tihiin maxay kuwa caqli wax garanaya, saasaa laydin soo noolanaya. Iclamu ogaada an Allaha Ilaahay yuxyi wuu noolaynaya waayo arda dhulka bacda mowtiha dhimashadeedii ka gadaal ayuu noolaynayaa. Qad bayanaa waanu caddaynay lakum idinka alaayaati aayaadka lacallakum markaa waxaa mudan tihiin tacqiluuna inaad wax ku garataan. Ina almusadiqiina nimankii wax sadaqaysanayey iyo waalmusadiqaati gabdhihii wax sadaqaysanayey oo wa aqraduu markaa amaahiyey Allah alle qardan amaahin xasanan wanaagsan, yudaacafu waa loo laalaabaya lahum iyaga wixii ay markaa sadaqaysteen, walahum waxay leeyihiin ajrun abaal bay leeyihiin, abaalkaasoo markaa kariimun aad iyo aad markaa u wanaagsan weeyaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ammaanaya dadka wax sadaqaysta, almusadiqiina oo saadka la shido qiro kalaa jirta oo markaa almusadiqiina oo bimacnaa loo jeedo markaa rumayntii noqonaysa, laakiin innaga sida inoo qoran saadka iyo daalku labadaba waa shidan yihiin, bimacnaa sadaqa marka ayaana loo jeeda. Marka nimanka sadaqaysta wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey iyo haweenka sadaqaysta wixii xoolaa la siiyey, qarda macna amaahiya waxaa laga soo qaaday macnaha Ilaahay dee deeq, waxaan u jeedaa qardo iyo in wax la amaahiyo Ilaahay qani buu ka yahay, uma baahna. Laakiin qofku wixii uu hormarinayo aakhiro uu geysanayey, maadaama hadda badiil uu arkayo aysan macnaa waxa weye indhihiisa ku dhacayn ayaa laga cabiray wey. Marka dadkaas Ilaahay dartii wax u horumarsanaya ayaa laga cabiray markaa qarda xasane, kuwa waa loo laalaabaya, waxayna leeyihiin markaa ajar iyo marka abaal iyo aad markaa weyn weeyaan. Naftooda markaa ku qanacsanna xoolihii ay bixinayeen weeyaan, dhibaatana aan raacsiinayn oo sawgtaan shalay wax ku siiyey kaan wax siin jiray, macnaha wixii ay bixiyeen dhibaato iyo markaa inay qofkii ku dhibaan aan raacsiinaynin, oo sadaqadooda marka ay tahay sadaqa ay Ilaahay dartii subxaanahu wa tacaala ula jeedaane wax kale ayan ka ahayn.
Kuwaasi ajar iyo abaal weyn bay leeyihiin. Ina almusadiqiina, nimankii wax sadaqaysanayay, iyo waalmusadiqaati, gabdhihii sadaqaysanayay, oo wa aqraduu amaahiyey Allaha alle qardan amaahin xasana wanaagsan, yudaacafu waa loo laalaabaya lahum iyaga, walahum waxay leeyihiin ajrun abaal, abaalkaasoo kariiman markaa wanaagsan. Waaladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi alle rumeeyey wa rasuuli rusushiisa rumeeyey, ulaa'ika kuwaas iyagu hum iyagaa maxayin asidiiquuna, kuwa markaa runta sheegay, iyo washuhadaa'u shuhado weeyaan, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa weeyaan, lahum waxay leeyihiin ajruhum bay leeyihiin abaalkooda, iyo wa nuuruhum bay leeyihiin maaragta iftiinkooda. Waaladiina marka kuwii kafaruu gaalooba wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeenna, ulaa'ika kuwaasum iyagu asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima asxaabteeda ayay markaa noqonayaan weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala dadka laga helay iimaan iyo rumayn alle, rusushiisii ay rumeeyeen dhammaantood, alle wuxuu yidhi kuwaasaa maxay yihiin? Sidiiquun, kuwa maaragtay runta ka sheegay iimaankooda. Washuhadaau, halkaa laba tafsiir markaa ku jira. Washuhadaa'u wowgu ma xarfu cadaf baayo sidiiqiintu ayuu ku cadfan yahay, washuhadaa wowga ku jiraa, mise wowgu waa xarfu istinaafoo jumlada hore way xidhantayoo jumlo cusub baa bilaabantay? Labadaa tafsiirba waa la yidhi. Ma u jeedaa? In la yidhahdo marka wowgu waa xarfu cadaf, Daxaak iyo Mujaahid iyo rag noocaasaa ku tegey, oo wasidiiquuna iyo washuhadaa waa isku xidhan yihiin, waa sidaynu hadda macnaynay. Rag Ibnu Cabbaas iyo keyrkiis, Masruuq iyo jamaaca ay hogaaminayaan, waxay leeyihiin wowgu waa istinaafi oo jumladii hore hadalkeedii waa dhammaaday, jumlo cusub marka ayaa bilaabanaysa, macnuhuna markaas xoogaa un waa ka yala bedelaanaya. Labadaa qol marka way ku jiraan. Marka haddii la yidhahdo wowgu waa xarfu cadaf, ulaa'ika kuwaasi hum sidiiquuna weeyaan iyo washuhadaa'u weeye, way isku cadfan tahay. Kuwa aynu soo sheegnay Ilaahay rumeeyey, waladiina aamanuu billahi warasuulihi ulaa'ika kuwaasi hum sidiiquuna waa kuwii runta sheegay, washuhadaa'u shuhado weeye, cinda rabbihim lahum waxay ajr, saasuu noqonaya. Haddii la wowgu waa maaragtay wow xarf istinaafaho, jumladii hore hadalkeeda waa xidhmay, kan dambena waa hadal cusubo, washuhadaa'u marka mubtaday noqonaysaa, cinda rabbihim darafkaasa khabaru noqonaya, oo macnuhu wuxuu noqonayaa waladiina aamanuu billahi warasuulihi ulaa'ika kuwaas hum sadiiquuna, kuwii runta sheegay weeye. Washuhadaa'u shuhadaduna cinda rabbihim Rabbigood agtiisa waxa uu ku leeyihiin lahum iyagu ajrun wa nuur, ajruhum iyo wanuuruhum. Labadaa tafsiir marka way bannaan yihiin, kaa rabta marka waa ku kaxayn kartaa weeyaan. Alle marka wuxuu yidhi kuwa iyagu gaalada ahay oo Ilaahay beeniyey, aayaadkeena beeniyey, kuwaasu waa asxaabuuljaxiim, naarta jaxiima ayay asxaabtooda noqonayaan. Waaladiina marka kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Ilaahay rumeeyey wa rusulihi rusushii Alla soo diray koonkan u soo diray rumeeyey iyagoon kala qaadqaadin, ulaa'ika kuwaasi Alle wuxuu yidhi hee hum iyagu asidiiquuna, kuwii markaa runta sheegayo ka run sheegay markaa iimaankoodii weeyaan. Washuhadaa'u waana shuhado oo aynu saa isugu cadafno, ama maye washuhadaa'u shuhadadiina cinda rabbihim Rabbigood agtooda lahum waxay leeyihiin ajruhum abaalkooda iyo wa nuuruhum bay leeyihiin. Waaladiina kuwii kafaruu gaaloobay oo wakadabuu beeniyey biaayaatina aayaadkeennana, ulaa'ika kuwaas iyagu asxaabuuljaxiimi, naarta jaxiima asxaabteeda markaa ayay ahaanayaan weeyaan. Iclamu marka ogaada annama alxayaatu addunyaa, waayo annama alxayaatu noloshii addunya ee adduunyadu lacibun waa wax iska baadila, walahwun waa wax qofka qalbigiisa uu ku mashquulo. Lacibun weeye wax qofka jirkiisa uu ku daaliyo, walahwun waa wax qofku qalbigiisa uu ku daaliyo, waziinatun waa qurux, wa tafaakhurun waa faan baynakum dhexdiina, iyo wa takaathurun badsi la kala badsado fil amwaali xoolaha waalawlaadi carruurta. Kamathali kaythin ay mathaluhaa tusaalaheeduna kamathali kaythin roob oo kale weeyaan.
Acjaba yaabgeliyey alkufaara beeralayda.
Nabaatuhu soo bixii uu soo dhaliyey baa yaabgeliyey. Uma yahiiju dooggii wuu qalalay oo fatara waad arkaysaa hu oo nabaadkiiya musfaran xaaluya markaa mid dharay maaragtaayey mid soo jaalla jaalla noqdayoo soo qalali raba weeyaan. Uma yakuunu wuxuu ahaanaya intaa kabacdina xutaaman burbur ama dumaa ayuu noqonayaa. Wa fi laakhirati aakhiro waxaa ku sugnaaday cadaabun cadaabkaasoo shadiidun daran oo ay gaaladu leeyihiin, wa makfiratan baa ku sugan dembi dhaaf oo min Allaahi alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanun Dadka alla rumeeya ay leeyihiin raalli ahaansho weeyaan. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyaduna maysan ahaaninba ilaa mataacu lguruuri, maaragtay kada yar raaxadeed mooyaane wax kale ma ahan. Allah subxaanahu wa tacaala adduunkii buu ka warramayaa, tusaalayaal buuna ka bixinayaa. Marka hore Alle wuxuu yidhi nolosha adduunyadu waa lacibun wa lahwun. Lacib waxaa dadka Soomaalida hore culammadii waxaan ka maqli jiray inay odhan jireen lacibun cayaar waayeeleed iyo walahwun cayaar carruureed. Cayaar waayeeleed macnaha dadka waayeelkahay waxay jirkooda ku daaliyaan, masalan shaxda kuwa fadhiista iyo fadhi gudurrada meelaha layska murmo iyo qofku dee ma u jeedaa wax inay naftiisu ay daasho waxaan ahayn iyo badankiisu inuu daalo waxaanan ka faa'idi maayo. Waa yahay lahwgana cayaar carruureedka, carruurta hadday ciyaaraan oo soo ordaan oo banooni ciyaaraan oo meel dhagax tuuraan, iyagoo soo booroobay dakharro ku yaalaan unbay ka soo noqonaya, waxay ka faa'iidayaan ma jiro. Marka nolosha adduunyadu waaba sidaas mooyaan. Waxyaabaha dadka waayeelka ay ku mashquulaan oo maslaxa adduun iyo mid aakhiro midna ayan ka dheefin, iyo waxa carruurta ay ku mashquulaan oo maslaxa adduun iyo mid aakhiro midna ayan ka dheefinba, nolosha adduunyadu waxa weeyaan saasay la mid tahay. Waayahay waa tafaakhur, isugu faan dhexdiinna iyo kala badsi aad tidhahdaan anaa kaa xoolo badan, anaa kaa carruur badan weeyaan. Marka kaas waa tusaale. Mid labaad Alle wuxuu leeyahay waxay la mid tahay oo adduunyada tusaalaheedu ahaaday waa sidii roob oo kaleeto cirka ka yimi. Roobkaasi wuxuu cajab geliyey alkufaara, beeralaydii, kuwii macnaha kufaarta gaalada looma jeedo. Kamathali kaythin acjaba alkufaara. Alkufaar macnaha waa qofka beeralayda. Kafara macnaheedu hadda luuqadda waa maxay? Satara, wuu qariyo weeye. Marka beeralayda kufaar waxaa loogu sheegay dee dhulkay ciidda ku qariyaan, abuurka markay abuurayaan ciidday ku qariyaan. Marka maadaama ay ciiddii ku qarinayaan abuurkay beerayeen ayaa kufaar lagu sheegay. Marka acjaba wuu yaabgeliyey roobkaasi alkufaara. Maxaa yaabgeliyey? Faacilkii acjaba waa maxay? Nabaatuhu weeyaan. Kufaartuna waa mafcuul bih. Marka nabaadkii soo baxay baa yaabgeliyey oo beertan roobkan uu soo saaray, geedkaanu si u xoogsaday, si u miro dhalayo, maaragtay xayga uu bixiyey iyo miraha aad bay ula yaabeen. Kadib Alle wuxuu yidhi wuu qalalayaa, uma yahiiju. Geedkii noocaas ahaa waxaad arkaysaa markaa isagoo caleentii ay jaalla jaalle noqotay, ay dhartay, musfaran inay dhartay, ay macnaha waxa weeyaan ay soo iqaadhay. Kadib wuxuu ahaanayaa burbur, xutaam, dumaa baa Soomaaliga fasiixa lagu yidhahdaa. Dumaaga waxa weeye geedku markii reer baadiye qofkii ahaan jira waa garanayaa, cawsku markuu baxo oo xooluhu ayan cunin oo ay maaragtay geedkii marka uu qalalo, cawskii meesha kobtii cawska ay qallasho, sayaxuu soo dego iyo maaragtay wax qorrax hoos buu isugu dhacaya. Kadib dumaa waxaa la yidhi qofku markuu cagta saaro burr wana waa dumaya, isku cararaya intuu jabo. Marka noocaasuu noqonaya geedkii quruxda badnaa ee shalay beeralayda marka yaabka geliyey, saasuu noqonaya, xutaam, burbur ama dumaa ayuu noqonaya weeye. Alle wuxuu yidhi marka aakhira waxaa ku sugan cadaab daran oo yaa loo diyaariyay gaalada iyo ciddii Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasida. Waxaa ku sugan oo kaleeto aakhiro dembi dhaaf iyo raalli ahaanshiyo Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha uu ka raalli noqonayo. Yaa loogu talagalay? Dee ciddii Alle subxaana wa tacaala soo adeecday adduunka markay ay joogeenoo Alle subxaana wa tacaala ka baqday. Alle wuxuu yidhi marka nolosha adduunku maaha ilaa mataacu lquruur, kada yar mooyaane, raaxo yar oo kada ahoo dadku ay ku kadsoomayaan. Ciddii markaa maangaaba, ciddii maangaaba oo markaa aragti dheer aan lahayn baa adduunka wuxuu moodayaa jannadii inay taallaba oo nolol ka dambaysa ayan jirin, kaasaa marka ku kadsoomaya. Iclamu, ogaada, anama alxayaatu waa yahay nolosha adduunya, adduunyadu lacibun weeye, wax dadku ay jirkooda ku daaliyaan, ama iyo walahwi weeyaan, wax dadku ay maskaxdooda ku daaliyaan. Waa yahay wasiinatu weeye, qurux iyo watafaakhurun faan baynakum dhexdeena iyo watakaathurun kala badsi fil amwaali la kala badsado xoolaha iyo wal awlaadi carruurta. Kamathali kaythin ay mathaluhaa, marka kamathalika markaa khabar ka dhigo mubtada u soo qadar, ay mathaluhaa tusaalaheedu kamathali kaythin roob oo kale ayuu la mid ahaaday, roobkaasoo acjaba yaabgeliyey alkufaara beeralaydii, nabaatuhu baa yaabgeliyey wixii uu soo saaray. Uma yahiiju wuxuu uu qalalayaa oo fataraahu waxaad arkaysaa musfaran isaga oo dharay ama markaa jaalle jaalle noqdoo qalalay. Waa yahay uma yakuunu wuxuu ahaanayaa xutaaman burbur, xutaaman dumaa ayuu noqonayaa. Wa fi laakhirati Aakhiro waxaa ku dhex sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daranoo gaalo Alle u diyaariyey weeyaan. Wa makfiratun baa ku sugnaatay dembi dhaaf oo min Allaahi Alle xaggiisa ka ahaaday, iyo wa ridwaanun raalli ahaanshiyaho dadkii Alle adeecay loo diyaariyey iyo mu'miniintii. Wama alxayaatu dunyaa, nolosha adduunyadu maysan ahaanin ilaa mataacu lguruuri, kadada markaa macnaha kado raaxadeed mooyaane wax kale maahan. Saabiquu marka degdega ilaa makfiratin u degdega dembi dhaaf oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, iyo wa jannatin janno u degdega, carduhaa ballaceedu ka cardi samaayi ee cirka ballaciisa iyo wal ardi dhulka ballaciisa uu ahaaday. Ucidad waxaa loo diyaariyey liladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Alle rumeeyey wa rusulihi rususha Ilaahay rumeeyey. Daalika arrinkaas waa yahay in loo diyaariya kuwaas jannada noocaasi fadlullaahi Alle fadligii weeyaan, yu'tiihi wuu siiyaa fadligaana man yashaau ciddii uu doono. Wallaahu Ilaahayna dulfadli dheeraad mid saaxiiba weeyaan, dheeraadkaasoo alcadiimi aad iyo aad markaa u weyn weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala markuu inoo sheegay adduunyadu inaysan qiimo lahayn oo ayaamo kooban ay tahay oo laga tegayo, ayuu wuxuu inagu waananayaa inaan adduunka la israacsiin. Ee saabiquu ilaa makfirati min rabbikum, marka waru degdega dembi dhaafka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo janno agtiisa ahaatayoo ballaceedii baa la sheegayoo cirarka iyo dhulalka ayay ballaceedu la mid yahay. Carduhaa ka cardi samaa'i waalard, cirka iyo dhulka oo la isdoc dhigay hadda dherarka lama sheegini karo. Shayguna marka la fiiriyo ballaciisa iyo dherarkiisa xaggee buu u weyn yahay weligii? Dherarka soo maaha? Ha, marka ballaciisa ballaceedii baa la sheegay, dherarkeedii lama sheegin. Shayguna dherarkiisa iyo ballaciisa inta badan dherarkiisa weyn, waaba saasba ballaceeda intaa leeg, dherarkii lama sheegin. Cirarkii dhulka la isdoc dhigay bay la egtahay weeyaan. Yaa loo diyaariyey? Liladiina aamanuu billahi wa rasuulih, ciddii Alle iyo rasushiisa rumaysay baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadaas intaa la eg uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay weeyaan. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala marka arrinkaasi waa Ilaahay fadli, waa dheeraad Ilaahay uu siiyo, yu'tiihi man yashaa. Macnaha in qofka Ilaahay mu'min ka dhigo oo jannadaas Ilaahay uu kuu garto inaad gasho, waxa aad ku heshay xooggaaga iyo xeeladaada maaha, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu gartay. Dalika fadla yu'ti man yashaa. Arrinkaasna marka waa dheeraad iyo gallad aad u weyn. Marka maadaama uu Ilaahay mu'min kaa dhigay, Alle rumaysan, Ilaahay daacadiisa uu ku waafajiyey, waa wax addoonka Ilaahay u galo wixii ugu weynaa. Marka waa nimco weyn. Marka maxay kaa rabtaa? Inaad ilaashato wax walba oo iimaankaaga dhaawacaya, wax kasta oo camalkaaga iyo alla rumayntaada iyo maaragtay daacadaadii dhaawacaya, inaad si weyn u ilaaliso. Sida laga yaabo hantidaada iyo xoolahaaga aad tuugada iyo dadka ku dhacaya uga ilaalinayso, si ka weyn inaad ilaalisa laga raba. Maxaa yeelay dee xoolahaagu adduunka uunbaad yara ku intifaacaysaa, laakiin waxana waa maxay? Diintaada waa wixii aakhiro kula tegi lahaa. Adduun iyo aakhirana ayaa badan, aakhiraa badan. Marka Ilahi wuxuu leeyahy waa fadli weyn weeye. Saabiqu degdega ilaa makfiratin, dembi dhaafu degdega oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday waayahay, iyo wa jannatin janno oo carduhaa ballaceedu ka cardi samaayi ballaca cirka oo kale uu la mid ahaaday, iyo wal ardi dhulka ballaciisa. Ucudad waxaa loo diyaariyey liladiina kuwii aamanuu rumeeyey billaahi Alla rumeeyey wa rusulihi rusushiisa rumeeyey. Daalika arrinkaasuna fadlullaahi Ilaahay dheeraadkiisii weeyaan. Yu'tiihi wuxuu siiya Alle wuxuu siinayaa, yu'tiihi wuxuu siinayaa marka dheeraadkaana man yashaau ciduu doono. Wallaahu Ilaahayna dulfadli dheeraad mid saaxiiba weeyaan, dheeraadkii alcadiima weynaa. Maa asaaba ma aseebo min musiibatin ay musiibatun, waa mintu marka ay tahay silo iyo markaa tawkiid. Maa asaaba ma aseebo min musiibatin ay musiibatun, musiiba kuma dhacdo fil ardi dhulka dhexdiisa iyo walaa fii anfusikum naftiinana kuma dhacdo, ilaa fii kitaabin kitaab bay ku dhex sugnaatay, min qabli ka hor an nabra'ahaa intii aananba abuurin fitnada weeyaan. Ina daalika arrinkaasina cala Allaahi Alle korkiisa hee yasiiru markaa mid fudud weeyaan. Likay laa ta'sow waa yahay, likay laa ta'sow buu Alla u sameeyey arrinkaa, likay laa ta'sow si markaa aydinan uga murugoon calaa maa faatakum wixii idinka tegey, oo walaa tafraxuu aydinan ugu farax kibrin bima aataakum wuxuu idin siiyey. Wallaahu Ilaahay Laa yuxibu, ma jecla, kulla mukhtaalin, mid kastoo isqaadqaada, mid kastoo isweynaysay macnaa weeyaan, oo fakhuurin, faan badan, Alle ma jecla weeyaan. Aladiina marka kuwii waa yahay, aladiina kuwii hum marka yabkhaluuna bakhaylayay oo waya'muruuna farayay annaasa dadka bilbukli bakhaylnimada farayay, hee khabarkii mee? Mucadabuuna, waa kuwa la cadaabayo. Waman yatawalla qofkii waa yahay, waman yatawalla qofkii jeensada, fa ina Allaaha Ilaahay huwa Alle alghaniyu, waa Alle markaa hodana, alxamiidu oo markaa la mahadiyo weeyaan. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ka warramayaa qadarkiisa, ayuu ina fahamsiinayaa oo wuxuu leeyahay: maa asaaba min musiibatin, musiibo iyo balaayo kuma dhacdo dhulka. Oo dhulka waxa ku dhacaya muxuu yahay? Inuu yimaado markaa masalan abaar iyo qaxdi, inuu yimaado dhulgariir oo dhulkii dadka la gariiro, ma ujeedaa, inay dhulkii xaggiisa ay ka yimaadaan duufaano iyo biyo dadka qaadanaya. Waxaasoo dhan maxay yihiin? Waa musiibo dhulka taalla, soo ma? Waaye naftiinana kuma dhacdo dhaawac, dhimasho, qofaa jeclayd, carruurtii, ma ujeedaa, waxaasoo dhammayna waa maxay? Waa musiibo nafti aseebaysa. Ilaa Alle wuxuu leeyahay: fii kitaabin min qabli an nabra'ah, intii aanan musiibada abuurinba kitaab bay ku qorray weeye, horay usii qoray. Oo an nabra'ahaa damiirka musiibada loo celiyo. Tafsiir kalaa jira oo loo celinayo naftii iyo dhulka loo celinayo. Imaamu Baqawi fii tafsiiri labadaba marka waa uu soo guuriyey, laakiin tafsiirka hore ayaa macnaha xoog badanoo in la yidhahdo marka waxa weeyaan an nabra'ahaa damiirka inaan u celino maxay? Musiibada in loo celiyo. Waayahay, marka Alle wuxuu leeyahay arrinkaasi Ilaahay waa mid u fududoo culays kuma ah, culays kuma ah. Alle marka wuxuu inoo celeeyey, inoo sheegay maxaa Alle sidaa u qadaray oo musiibada loo qoray intayinba dadka iyo dhulka midna ku dhicinba, si idina marka uga murugoon wixii idinka tegey, idinana ugu kibrin wixii laydin siiyo. Macnaha qofka mu'minkaahi markuu yahay qof Ilaahay qadarkiisa rumaysan oo wixii ku dhici lahaana isagoo uurka hooyadii ku jira iyo ka hor loo qoray, wixii seegi lahaa oon ku dhicinna loo qoray, shaygii haddii uu ku yimaado hadhowdii, ama dheef ha noqdo ama dhib ha noqdee, argagixi maayo. Maxaa keenaya arrinkaasna? Aliimaan bilqadar, inuu qofku rumaysan yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qadartiisa, qof ku kalsoon oo rumaysan inuu yahay darteed ayaa marka sababaysa, ma ujeedaa, inuu qofku aanu argagixin, in qofku uusan argagixin. Marka Alle wuxuu leeyahy: likay laa ta'sow calaa maa faatakum, si wixii idinka tegey aydan uga murugoon. Maxaa yeelay qofku markuu ogaa in uurka hooyadii loo qadaray ama waxa kan ma hore loo qoray, dee qadarka Ilahay buu rumaysan yahay. Ilaahu adaa ii qadaray buu leeyahy, waxa inaan marka waxa weeyaan aanan heleen. Haddii uu wixii helan inuusan ku qooqin oo ku kibrin ee uu yahay uu yidhaahdo addoon inuu yahay uu gartaho, Ilaahu subxaanahu wa tacala uga mahad celiyo. Saasaan u samaynay weeyaan. Allana wuxuu leeyahay ma jecla kuwa mukhtaalka ah. Mukhtaal waa qofka faasheertama, isla weyn dadka kale ka macnaa iska weynaysiiya, kibra, isla markaana faanka badanoo dadka u faana. Alle subxaanahu wa tacaala ma jecla. Alle wuxuu yihi marka aladiina yabkhaluun, laba tafsiir baa ku jira halkan. Aladiina yabkhaluuna, inaynu aladiina mubtada ka dhigno, khabarkiina marka uu maxduuf yahayo aynu soo qadarro oo aladiina yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbikli mucadabuun, khabarka halka aynu ridno. Maya, jumlada marka inaynu ka dhigno khabaro aladiina ka dhignoho mubtada usoo qadarnoho, jumlada markaa nacti ay ka tahay dadkii marka waxa weeyaan hore oo la sheegay, oo markaynu nidhaahno aladiina ay hum kuwaasi aladiina kuwa weeyaan yabkhaluuna waya'muruuna annaasa bilbukhli. Labadaa tafsiirba waa bannaan yihiin, kaa ku socotaba markaa sax wey. Marka Alle wuxuu leeyahay kuwa iyagu bakhaylay intaa kuma gaabsan, marka dadkiina bakhaylnimadii faraya oo dadka wax quudinaya oo wax bixinaya ka hor istaagaya inay wax bixiyaan, Alle wuxuu leeyahay kuwaa subxaanahu wa tacaala waa kuwa la cadaabayo. Laba sifo oo xunxun bay isku darsadeen: inay iyagu naftoodii ku bakhayleen, haddii intaa ku joogi lahayn waxbay ahaan lahaydeen, waa sifo xun. Dadkiina inay u diidaan xoolahoodii inay bixiyaan oo maaragtayay waryaa ma carruurtaa inaad cayr dhigto rabtaa, intaa waa adiga wax bixinaya buu odhanaya.
War xoolahan Ilaahay subxaana wa tacaala baa i siiyeyo, uurka hooyadii marka aan ka soo baxay doolar iyo diinaar iyo dahabtoon igu dhigdhiganayn, Allihii i siiyey subxaana wa tacala waa joogaa wey. Marka wixii dee xoolihi inaad mubaddir noqoto oo maaragtay ku cayaartana laguma ogola, inaad ku bakhaysana laguma ogola. Waa maxay? Bayna dalika qawaama, sida Alle subxana wa tacala sheegay. Alle wuxuu yidhi marka haddii aad jeensataan, waman yatawalla, qofkii jeensada, muxuu ka jeensaday? Daacat illah, Ilaahay subxana wa daacadiisii iyo wanaaggii iyo iimaankii iyo khayrkii la amrayey. Alle wuxuu yidhi iyo sadaqadii inuu wax bixiyo. Alle waa hodan. Cirkan iyo dhulkan iyo aakhirada inaga maqan kulligood waa mulkigiisa, isaga iska leh. Marka wax baahiya uu qabo ma jiro. Waxaan aynu inagu aynu bixinayno innagaa nafteenna daciifka iyo taagta daran Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaabkiisa kaga badbaadinayna, ee macnaheedu maaha Ilaahay subxaana wa tacala inuu wax uga baahan yahay. Alle marka wuxuu leeyahay waa Alle khaniya oo hodan ah, waxna idinkama baahna. Waa Alle xamiido la mahadiyaho, nimcooyinkiisa tirada badan ee makhluuqiisa uu u galay lagu mahadiyo. Wain tacuduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Adiga keliya naftaada haddaad fiiriso, maaragtay xubnahaaga iyo sida Ilaahay subxana wa tacaala kuu sawiray ayaa waxay tahay wax weyn oo Ilaahay subxaana wa tacala haddaad weligaa u sujuudsan tahay mahaddeeda aynan gudi karin. Taas ah maa asaaba, ma aseebo, min musiibatin ay musiibatun oo midta tawkiid loo keenay, fi lardi dhulka dhexdiisa ma aseebo dhibaato, walaa fii anfusikum naftiinana markaa dhibaato iyo musiiba kuma dhacdo, ilaa fii kitaabin kitaab buu ku sugnaaday, min qabli ka hor an nabra'ahaa intii aanan abuurin musiibada, oo damiirka haada musiibada loo celiyo. Ina dalika arrinkaasi cala Allahi alle korkiisa yasiirun kii u fudud weeyaan. Likay laa ta'sow, macnaha alle facala dalika, alle saa wuu sameeyey, likay laa ta'sow si markaa waa maxay aydan uga murugoon calaa maa faatakum wixii idinka tegey oo aan macnaa idinan helin, walaa tafraxuu aydinan ugu farax kibrin. Farax macnaha waa kibirkii weeye iyo qooqii. Walaa tafraxuu aydan ugu farax kibrin bimaa aataakum wixii alle idin siiyey. Wallahu ilaahayna laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaalin mid kasta oo faasheertama oo kibra oo fakhuurin markaa faan badan. Aladiina marka kuwii yabkhaluuna bakhaylayey oo waya'muruuna amraayey annaasa dadka amraayey bilbukhli bakhaylnimada amraayey, hee mucadabuuna waa la cadaabaya. Khabarka halkaa ka dhig. Ama hum kuwaasi aladiina kuwii weeyaan yabkhaluuna bakhaylayey oo waya'muruuna amraayey annaasa dadka bilbukhli bakhaylnimada. Waman yatawalla qofkii jeensada oo daacada Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka jeensada, fa ina Allaaha Ilaahay huwa alle alghaniyu hodan weeyaan, alxamiidu markaa la mahadiyo. Laqad arsalnaa waayahay, wallaahi xaqiiq ahaan waanu diray, rusulanaa rususheenni ayaanu diray, bilbayinaati xujooyin cadcad ayaanu la diray, oo wa anzalnaa waanu soo dejinnay, macahum rususha la jirkooda waxaanu soo dejinnay alkitaaba kitaab waalmiisaana, ay wa anzalnaa waanu soo dejinnay macnaa maca alambiyaa'i almiisaan ay alcadaala ay alcadla macnaha ama bilcadli cadaalada waanu soo dejinnay. Oo maxaa loo soo dejiyey? Liyaquuma si uu isugu taago annaasu dadku bilqisti cadaalad. Wa anzalnaa waanu soo dejinnay alxadiida bir baanu soo dejinnay, fiihi birta waxaa ku sugan ba'sun balaayo, balaayadaasoo shadiidun daran, wa manaaficu baa ugu sugan wax dheef iyo waxtar linaasi dadka ugu sugan. Waliyaclama allaahu alle si u ogaado cilmi duhura u muujiyo buusaa u sameeyey man yansuruhu ciddii u gargaarta hu oo alla ah iyo wa rusulahu rusushiisa u gargaarta bilghaybi maqnaan alle subxaanahu wa tacala aysan u jeedin. In Allaha ilaahayna qawiyun alle xoog badan weeyaan, casiizun oo markaa haalib oo aan laga adkaan alle subxaanahu wa tacaala. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay waxaanu diray rususheenna, waxaanuna soo dejinnay. Horta xujooyin cadcad baa la diray oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulka uu soo diray, rususha uu soo diray. Markii qoomkii loo diray ay beeniyeen ayaa Ilaahay wuxuu ku xoojin jiray mucjisaad tusinaya inuu yahay rasuul xag alle ka yimi. Maxaa yeelay waxan uu wato ee mucjisada ah ee dadka uu tusinayo cid keeni kartaa ma jirto. Sidii hashii Nabiyullaahi Saalex dhadhaab iyo buur meeshana in hal ay ka soo baxdo bini aadan ma samayn karo. Ushii Nabiyullaahi Muuse in ushii sidaa loo rido mas ay noqoto gacantiisii haluma jara. Ee wixii dee kitaabka Qur-aanka inoo soo guuriyeyo mucjisaadu ambiyada la siiyey waa xujooyin cadcad oo tusinaya inuu yahay rasuulku hee mursalun min Allah, mid alle xaggiisa laga soo diray.
Wuxuu kaloo Alla yidhi: waanzalnaa macahum alkitaab, waxaanu soo dejinay rususha macooda kitaab. Aayaddan waxaa laga qaadanaya ay leeyihiin culammadu, rasuul maba jiraba Ilaahay uu koonka u soo diray ilaa la jirkiisa kitaab ba ahaaday. Ila Alle muxuu yidhi? Waanzalnaa macahum alkitaab. Hunaaka farqun bayna nabiyin wa rasuul. Nebi kuma odhan aniga, rasuul baan ku yidhi. Ilaa rasuul iyo nebi farqi baa u dhexeeya. Marka rasuul ma jiro ilaa ambiyada koonka loo soo diray qayb nebiyaal bay ahayd, rasuul ma ahayn. Qaybna labadaba waa isku ahaayeen, nebina wuu ahaa, rasuulna wuu ahaa. Marka rasuul ma jiro koonkan loo soo diray ilaa maciise kitaab baa ahaaday. Innagu marka kitaabkeennu, qur-aankeennu inbu inoo soo guuriyey kooban, lainooma wada sheegin. Shan kitaab ama lix kitaab ayaa qur-aankeenna ku soo arooray. Kitaabka Nebiyullaahi maan ujeedaa Muuse oo Towraad ah, iyo Injiil oo Ciise ah, iyo Zabuur oo Daawuud ah, iyo kitaabkeenna Qur-aanka, iyo Suxuufi Ibraahim. Shantaas haddii lagu daro Suxufi Muusa oo la yidhahdo Muusa labana laba kitaab lahaayo, Suxufi Muusana waa kitaab, Towraadna waa kitaabna, lix bay noqonayaan. Intaasaa kitaabkeenu inoo sheegay, laakiin maxaa layna ka rabaa? Dhammaan inaynu rumayno ijmaalan wa tafsiilan. Ijmaal in la rumaynoho sida ayaddu ay sheegayso, wa anzalnaa macahum alkitaab, rasuul kastoo Alla soo diray kitaabkii Ilaahay u soo dejiyey Alla waa rumaynay. Saas waa ijmaal. Si gaarana kuwaa magacyadooda kitaabkeenna lagu sheegay, ama shan dheh ama lix dhehoo, inaanu markaas si tafsiila u rumaynana waa layna ka rabaa wey. Alle wuxuu kale wixii soo dejinnay almiisaan, waa yahay, cadaaladna waanu soo dejinnay oo kitaab ma ujeedaa Ilaahay soo dejiyey, cadaaladdii baa la socotay weeyaan oo kitaabka dhexdiisa ku taalla. Maxaa dhalisa u yimi? Liyaquuma annaasu bilcadl, dadku inay ku istaagaan markaa cadaalad oo ay ku qumaan cadaaladda Ilaahay subxaana wa tacala soo. Ilaahay subxaana wa tacaala jawrka iyo xadgudubka waa neceb yahay, cadaaladdana wuu jecel yahay. Saa darteed waa maxay baa nebigu inoo sheegay? Ducaa'u lmadluum, qofka jawr lagu sameeyo, la dulmiyo, ducadiisa Ilaahay inuu aqbalayo, isaga iyo Ilaahay ducada Ilahay inaysan waxba u dhaxaynin. Ma ujeedaa? Waa yahay. Intaa marka Alla sheegay ee kitaabkii la soo dejiyey, cadaaladda la soo dejiyey si dadku cadaaladda ay ugu dul istaagaan, Alla wuxuu leeyay waxaanu soo dejinnay haddana birta. Laba arrimoodba Alla waa ku sheegay: fiihi ba'sun shadiidun wa manaaficu linnaas. Birta belana waa ku sugan tahay, dheef iyo waxtarna waa ku sugan yahay. Bela waa ku sugan tahayoo dee waa taa la isku laynayo. Waxaa la isku laynayo maanta oo dhan maaragtaayey bir weeye. Wax dheefna waa ku sugan yahay, dadkii waa dheefsanaya oo baabuurtii iyo diyaaradihii iyo maraakiibtii iyo waxaa moo jeedaa guryihii lagu dhisayey kulli bir baa maaragtaay. Hadda waxaan ay hor yaallo dhan waa moo jeedaa, waa wada bir, soo ma jeedi? Wa manaaficu linnaas, dadkii waxa ugu sugan waa maxay? Wax dheef waa yahay. Kadib Alle wuxuu yidhi: waliyaclama Allaahu man yansuruhu warasuulah, si Ilaahay u muujiyey cilmu duhuur. Ilaahay wuu ogyahay isagu, laakiin bini aadamka indhahooda loo tuso ciddii Ilaahay u hiilisa iyo ciddii maaragtaayey aan u hiilin, weliba bilghayb, maqnaan Ilaahay aysan arkaynin. Aayadda waxaa laga qaadanaya bay leeyihiin, kitaabkii markii la sheegay iyo cadaaladdii lagu istaagnaan lahaa, maxaa birta loo daba raaciyey? Waxay leeyihin mufasiriintu, waxaa laga qaadanayaa dee diintii haddii kitaabkii sheegid keliya uu ku socon waayey, in birta waxaa loo daba sheegay in lagaga leexiyo, lagu jihaadaho, kurka lagaga jaro ciddii kitaabkii markii loo sheego lagu dul akhriyo keliya ku joogi weyda ee kitaabkii faragelisa. Marka kitaabkii iyo risaaladii waa la sheegay, birtiina waa la sheegay, si kitaabka qofka marka hore in lagu dul akhriyo loo sheego. Hadduu markaa qaadan waayo oo ku qanci waayo oo dhibaateeyo weliba oo uu diido in diintii ay socotana, in birta lagaga leexiyo, in birta lagaga leexiyoho lagu jihaado weeyaan. Alla waa alla qawiyo xoog badan, isla markaana casiis oo sharfoono cidna ka sharaf badnayn. Laqad arsalnaa, wallaahi xaqiiq ahaan waanu diray, rusulanaa baanu diray, bilbayinaati, xujooyin cadcad. Waanzalnaa, waanu soo dejinnay, macahum jirkooda alkitaaba baanu soo dejinnay, walmiisaana, ay waanzalna almiisaana, cadaaladna waanu soo dejinnay, liyaquuma, si uu isugu taago, annaasu, dadku, bilqisti, cadaalad. Waanzalnaa, waanu soo dejinnay, alxadiida, birtii, fiihi, birta waxaa ku sugan, ba'sun, balaayo, shadiidun, daran, wa manaaficu baa ku sugan, linaasi, dadkana wax dheef baa ugu sugan iyo waxtar. Waliyaclama, ay facala dalika, alla wuu sameeyey weyaan, liyaclama, si uu muujiyo cilmi duhuur, man yansuruhu, ciddii u hilisa Alle subxaanahu wa tacaala, oo hada damiirka alla loo celinaya, wa rusulahu, Rusushuna waxay ku cadfan tahay hada mafcuul bihiga wa rusulahu u hiilisa weeyaan bilghaybi maqnaan Alle subxaanahu wa tacala indhahooda aysan qabanaynin. In Allaha ilaahayna qawiyun, Alle xoog badan weeyaan oo casiizun markaa qaalib oo aan laga adkaan oo sharfan weeyaan. Walaqad arsalnaa Nuuxan, wallaahi laqad arsalnaa, xaqiiq ahaan waanu diray, Nuuxan, nabiyullaahi Nuux, wa Ibraahiima, nebi Ibraahimna waanu diray. Wajacalnaa, waanu ka yeelay, fii duriyatihimaa, labadaa nebi ama rasuul duriyadooda iyo carruurtoodii, annubuwata, nebinimadii, iyo walkitaaba, kitaabkii. Fa minhum, marka waxaa ka mida duriyadii, muhtadin, markaa mid la hanuuniyey, wa kathiirun baa ka mida kuwo tiro badan, wa kathiirun wax tiro badanna oo minhum iyaga ka mid ahaaday faasiquuna, waa kuwa daacadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baxay. Uma qafaynaa, waxaanu dabagelinay, waxaanu raacsiinay, calaa aathaarihim, raadkooda, birusulinaa, rususheennii ayaanu kuwaa dabagelinay, waa Ibraahiim iyo Nebiyullaahi Nuux. Wa qafaynaa, waanu raacsiinay, waanu dabagelinay, biciisa bni Maryama, Ciisihii ina Maryamo ahaa. Wa aataynaahu, waanu siinay Ciise, alinjiila, injiil baanu siinay, kitaabkii Alla u soo dejiyey weeyaane. Wa jacalnaa, waanu yeelay, fii quluubi aladiina, kuwii qalbiyadooda, ittabicuu raacay, hu Ciise, ra'fatan, turitaan, wa raxmatan, naxariis, wa rahbaaniyatan ibtadacuuhaa, ay wabtadacuu, way bidcaysteen, rahbaaniyatan, suufnimo, ibtadacuuha, ay bidcaysteen. Maa katabnaa, ma aanaan qorin, haa waa yahay, maa katabnaa, ma aanaan qorin, haa bidcaysiga, calayhim, dushooda, ila ibtiqaa'a baanu qoray, waa yahay, dalab, ridwaanillaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay dalbaan. Famaa racawhaa, famaa racow, marka ma aysan ilaalin, haa rubaaniyadii weeyaan, xaqa ricaayatahaa, ilaalinteedii xaqa ahayd. Fa aataynaa, markaan waanu siinay, alladiina kuwii aamanuu rumeeyo, minhum iyaga ka mid ahaaday, ajrahum, abaalkoodii, wa kathiirun, in tira badan oo minhum markaa ka midiina, faasiquuna, waa kuwa daacada Alle ka baxay. Alle wuxuu leeyahay waxaanu diray Nebiyullaahi Nuux, waa rasuul koonka loo soo diray kii ugu horreeyey, waa abu thaani lilmakhluuq lilbashar oo lilinsaan, waa aabbihii labaad oo laga soo farcamay markii Nebiyullaahi Aadam laga yimaado. Mar labaad dadku waxay ka farcameen Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam, ilaa doontii wayadii adduunka wixii joogay lagu qarqiyey. Dadkii doonta fuulay ee kale la saaraana mufasiriintu waxay leeyihiin ma farcamin, waxa farcamay oo dadku ka soo farcameen waa Nebiyullaahi Nuux weeyaan. Waa yahay, sidoo kale waxaanu diray Ibraahiim oo isaguna gadaashii abul ambiya ah. Alle marka wuxuu yidhi waxaanu yeelay carruurtooda nebinimada iyo kutubta. Dee Nebiyullaahi Nuuxna de waa aabbaha labaadoo laga soo farcamayo, cid kasta oo nebiya oo Alle soo saaray farciisay gelaysa. Nebiyullaahi Ibraahimna waa ku dhow yahayoo wixii isaga ka dambeeyey nebi koonka loo soo diro duriyaddiisu ahaa, duriyaddiisay ahaayeen. Ina reer Banu Israa'iil bay ahaayeenoo Isxaaq oo Nebiyullaahi Ibraahim dhalay ayaa wuxuu sii dhalay Yacquub. Yacquubna waxaa ka farcmay reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iilla ilaa nebigeena laga soo gaarayay jamiicu alambiyaai wa rusul iyagay ahaayeen. Nebiyullaahi Maxamedna laftigiisu dee Ismaaciil buu ku abtirsadaayoo Ismaaciila Nebiyullaahi Ibraahim baa dhalay. Marka isaguna wuxuu noqonayaa duriyadiisii ambiyadii saasay markaa u noqonaysa iyo kutubtii labadaba u noqonaya. Marka wuxuu yidhi muhtad baa ka mid ah, mid markaa hanuunsan oo Alle uu hanuuniyey duriyadaas. In badan oo ka midina waa faasiqiin oo daacaday ka baxeen. Ayadda waxaa laga qaadanayaa mar walba oo la joogo inay ka muuqato dadka inta wanaagsan ee Alla rumaysay iyo inta gaalada ee Alle maaragtay ku kufriday ee faasiqiin tahay inay badan yihiin kuwa xun wey. Walaa tajidu aktarahum shaakiriinta oo kale wey. Ilaahu dadka badankooda ka heli maysid kuwa kuwa mahad celiya. Marka weligeed dadka wanaagsane way ka yar yihiin dadka fiican, waxa badan dadka xun weeyaan. Waayo fa minhum muhtadin wa kathiiru minhum faasiqu baa lihi subxana wa tacaala. Intaa ka bacdi Alle wuxuu yidhi waxaanu raacsiinay raadkooda ambiyada la soo sheegay, rususheennii oo ay ka mid yihiin Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam, oo waa nebi iyo rasuul labadaba wuu ahaa. Reer Banu Israa'iil macnaha rasuul loo soo diro kii u dambeeyey weeye. Nebiyada waa dhici karta inay wax ka dambeeyeen oo u bixiyey Nebiyullaahi macnaha Maxamed sal ly slam iyo isaga Ciise, laakiin rasuul U dhexeeyey Nebiyullaahi Muuse, Nebiyullaahi Ciise iyo Nebiyullaahi Maxamed ma jirin. Rasuul u dhexeeyey ma jirin. Ciisihiina Maryama ahaa hooyadiisaa loo nisbeeyey, maxaa yeelay isagu dee aabbala'aan baa Ilaahay abuuray subxaana wa tacaala. Waxaanu siinay Injiil oo kitaabkii loo soo dejiyey ah, wa aataynaahu linjiil. Waxaanu ka yeelay bu Alla yidhi fii quluubi aladiina tabacuuhu, kuwii raacay ee nasaarada ahaa, waa xawaariyiintii baa loo jeedaa bay mufasiriintu leeyihiin, ra'fa iyo raxma, turitaan ay waxu turaan iyo naxariis ay naxariistaan. Rahbaaniyadu marka kuma cadfana raxmada iyo ra'fada kuma cadfana, waa min baab alishtiqaalo, ibtadacuuda marka ayaa nasbinaysa iyada. Marka wa rahbaaniyatan ay wabtadacuu rahbaaniyatan ibtadacuuha, sidaas ayaa marka mufasiriintu ay ku wada fasirayaan oo kuma cadfana markaa ra'fada iyo raxmada kuma cadfanee. Waxay leeyihiin ruhbaaniya suufinimo weeyaan. Alle wuxuu yidhi ay bidcaysteen oo inay suufiyoobaanoo maaragtay dad iska saahidiin oo adduunyadii ka tagaan oo iska xidhaana, waxyaabihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala amray ma ahayn, wax iyagu jeebkooda ay kala yimaadeen oo ay bidcaysteen ba Alle subxaanahu wa tacaala ku sheegay. Waayahay, dushoodana Alle wuxuu leeyahy laguma waajibin oo wax Alle faray markaa ma ahayn. Ee maxaa la faray? Ila ibtiqaa'a ridwaan illah, inay dalbaan oo ay raadiyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa bis baa markaa la faray, wax kale ma rabin. Alle markaa wuxuu yihi famaa racawhaa, damiirka ayaa loo celinayaa. Famaa racawhaa damiirka waxaa loo celinayaa ruhbaaniyadii. Laba tafsiir baa ku jira: in loo celiyo wixii la faray baysan ilaalin, iyo in la yidhahdo marka waxaa loo celinaya ruhbaaniyadii. Haadaa qowlkaasina mufasiriintu u badan yihiin, isaga inaanu ku soconno insha Allahu tacaala. Marka famaa racawhaa ay arruhbaaniya, ruhbaaniyadii aanba la farin iyagu ay bidcaysteen ma aysan ilaalin, ilaalintii xaqahayda laga rabay weeyaan iyagu ay la yimaadeen. Oo waxaa loo jeedaa bay mufasiriintu ay leeyihiin, macnaha soo baxaya waxa weeyaan, waxyaana waa wixii diinta ahaa ee laga rabay inay ilaaliyaan oo Alla amray, waxyaana waa wixii iyagu marka ay ictiqaadeen intay diintoodii ka tageen iyagu ay la yimaadeen ictiqaadan inuu diin yahay. Marka Alla wuxuu ina tusinaya oo lagu maagayaa wixii iyagu jeebkooda ay kala yimaadeen iyagoo u arkaaya inuu wax fiican oo diina uu yahay, xataa kii ma ilaalin wey, iska daa inay wixii kaloo Alle subxaana wa tacala ay fareen ilaaliyeen. Marka waa lagu ceebeynaya xataa shaygii iyagu ay jeebkooda kala yimaadeen ictiqaadan inuu diin u yahay oo ay maaragtayay wax fiican u arkayeen, kaa xataa ma ilaalin wey. Macnuhu saas weeye. Fadlan inay diintii kaloo Alla amray markaa ilaaliyaan, xataa kaa way ka tegin weyaan. Alle wuxuu yidhi waxaanu siinay kuwii iyaga rumeeyey, wixii rumeeyey iyagoo iyaga ka mida ajar weeyaan. In badanoo ka midna waa faasiqiin oo daacada Ilaahay subxana wa tacaala ka baxday. Wallaahi laqad arsalnaa, waanu diray, Nuuxa, Nabiyullaahi Nuux, iyo wa Ibraahima, Nebi Ibraahim, wajacalnaa, waanu yeelay, fii duriyatihima, labadaa nebi ama rasuul carruurtooda, annubuwata, nebinimadii, iyo walkitaaba, kitaabkii baanu yeelay. Fa minhum, waxaa ka mid markaa muhtadin, kuwa markaa la hanuuniyey oo hanuunsan, wa kathiirun baa wax tiro badan oo minhum ka midna faasiquna, waa kuwa daacada Alle ka baxay. Uma qafiina, waanu raacsiinay, calaa aathaarihim, raadkooda ambiyada la soo sheegay, birusulina, rasuusheenni weeyaan. Wa qafiina, waxaanu raacsiinay, biciisa bni Maryama, Ciisihiina Maryama ahaa. Wa aataynaa, waanu siinay, hu oo Ciise ah, alinjiila, kitaabkiisa Injiila Aluu soo dejiyey. Wajacalnaa, waanu yeelnay, fii quluubi aladiina, kuwii qalbiyadooda, itabicuuhu, raacay, ra'fatan, naxariis, ra'fatan, turitaan, waraxmatan, naxariis, warahbaaniyatan ay wabtadacuu, way bidcaysteen, ruhbaaniyatan, suufinimo iyo markaa waxa weeyaan raahibnimo, ibtadacuuha, way bidcaysteen weeyaan. Maa katabnaaha, ma waajibin, calayhim, dushooda, ila ibtiqaa'a, dalab mooyaane, ridwaanillaahi, Alle subxaanahu watacala raallisha ay dalbaan mooye, wax kale maana waajibin. Famaa racawhaa, mana aysan markaa ilaalin ruhbaaniyadii iyo suufinimadii, ma aysan ilaalin xaqa ricaayatiha ay markay diinta u arkayeen ilaalintii macnaha iyagu si u arkayeen xaqa u ahayd ma aysan ilaalin weeyaan. Fa aataynaa, markaa waanu siinay, aladiina, kuwii, aamanuu rumeeyey, minhum, iyaga ka mid ahaaday, ajrahum, abaalkoodii. Wa kathiirun, in tira badanoo, minhum, iyaga ka midna, faasiquuna, waa kuwa daacada alle ka baxay. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu rumeeyeyow, ittaquu llaha, Alle ka baqa, oo wa aaminuu, rumeeya, birasuulihi, rasuulkiisa, yu'tikum, wuu idin siinayaa, kiflayni, laba dheefood oo min raxmatihi, naxariistiisa xaggeeda ka ahaatay, wayajcal, wuu yeelayaa, lakum, idinka, nuuran, iftiin oo tamshuuna, aad socotaan, bihi, nuurkaa, wayakfir, wuu dhaafayaa, lakum, idinka. Wallaahu, Ilaahayna, ghafuurun, dambidhaafkiisu waa miduu badan yahay, raxiimun, naxariis badan. Lianlaa yaclama ay liyaclama, oo laadu markaa silo iyo tawkiid loo keenay, lianlaa yaclama.
Ay liyaclama, si ay u ogaadaan, ahlulkitaabi, kuwii kitaabka la siiyey, anlaa yaqdiruuna, inaysan awoodin, calaa shayin wax oo min fadlillaahi, Ilaahay fadligiisa inay keensadaan oo la yimaadaan iyagu. Wa ana alfadla, dheeraadka iyo fadliguna, biyadillaahi, Alle gacantiisa ku jiraa, yu'tiihi, wuu siiyaa dheeraadka, man yashaau, cidduu doono. Wallaahu, Ilaahayna, dulfadli, dheeraad mid u saaxiiba weeyaan, fadligii marka alcadiim ee weynaa. Allah wuxuu leeyahay: war dadka Alle rumeeyeyo, qalbigooda iimaan laga helay, wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu ku waajibiyey addoomuhu inay iimaan la yimaadaan, ittaqullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqa, ahay, rasuulkiisana rumeeya. Weliba waxaa loo jeedaa bay mufasiriintu leeyihiin waa kuwa ehlu kitaabka ahaa, maadaama hadalku iyagu ugu dambeeyey uu ku dhacayay, iyagii baa loo jeedaa, kuwoodii khaasatan Nebiyullaahi hee Ciise rumaysnaayo xawaariyiintaha. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wa aaminuu birasuulihi, rasuulkiisa markaa Muxamedna rumeeya. Maxaad helaysaa markaa? Yu'tiikum kiflayn, laba dheefood oo ajara baa laydin siinayaayo. Rumayntii aad rumayseen nebigiinnii ajar baad ku leedihiin, rumaynta aad rumayseen Nabiyullaahi Maxamed sal ly slam isagana markaa waa maxay? Ajar baad ku leedihiin weeyaan. Waaya, Alle wuxuu yidhi wuxuu yeelayaa nuur aad ku socotaan jidka siraad maalinta qiyaame. Wayajcal lakum nuuran tamshuuna bih, aad ku gudubtaan jidka siraadna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu idin siinayaa weeyaan. Adduunkana nuur buu idin siinayaayo. Waa maxay? Hidaayadu waa nuur, dalaalka iyo baadidana waa gudcur. Marka adduunkana nuur hidaaye ah oo iftiin aad ku aragtaan xaqa ayaa subxaana wa tacala idin siinaya weeyaan. Marka adduun iyo aakhiro labadaba iftiin baad helaysaan, dembigiinu dhaafayaa, Ilahina waa ghafuura, waa raxiim. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay si ay u ogaadaan wey arrinkaas isaga ah ahlulkitaabku inaysan awoodin, macnaha oo cilladu waxay hadalku ku xidhmayaa, macnaa ay bayanaa lakum, waa laydin caddeeyey fadliga weyn oo dushiinna ah, si ahlulkitaabku u ogaadaan marka inaysan iyagu ayan awoodin fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofku inuu isagu la yimaado, oo iimaanka iyo rumaynta iyo maaragtayay qofku isagu wuxuu gacantiisa ku haysto oo iimaanka qalbigiisa isagu gelin karo maaha, waa Ilaahay fadligii dheeradu marka uu bixiyo weeyaan. Nebinimada Ilaahay ciddu u doorto, ilaa Nebi Maxamed sal lla ly slam bay xasdayeen, soo maaha? Oo maxay u diidanayeen nebinimada? Oo waxay leeyihin see u soo bixi kara nebi aan reer Banu Israiil ahayn? Marka Nebi Maxamed nebi in laga dhigo xataa oo Ilaahay uu doorto, waa inay ogaadaan fadliga Ilaahay inuu gacantiisa ku jiro, cidduu doonana marka uu siiyo. Alle subxaana wa tacaala, Allena waa Alle muxuu u saaxiib yahay dheeraad iyo fadli marka cadiim oo weyn. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeyo oo ahlu kitaabka ha weye, weliba maaragtay qolada Ciise, imaan Nabiyullaahi Ciise rumeeyey, ittaquu llaha, Alle ka baqo, oo aaminuu rumeeye, birasuuli, rasuulkiisa markaa Maxamed ah, yu'tiikum buu idin siinaya, kiflayni, laba dheefood oo min raxmati, naxariistiisa, oo iimaankii nebigiina aad rumayseen ajar baad ku leedihiin, rumaynta aad rumayseen Nebi Maxamed ajar baad ku leedihiin. Wayajcal, wuu yeelayaa, lakum idinka nuuran, iftiinoo, tamshuuna, aad soconaysaan, bihi nuurka, wayakfir, wuu dhaafaya, lakum idinka, wallahu ilaahina ghafuuru raxiim, dambi dhaafkiisu waa miduu badanyaho naxariista. Lianlaa yaclama, ay qad bayannaa lakum, wax waa laydin caddeeyey, lianlaa yaclama, ay liyaclama, si ay ogaadaan, ahlulkitaabi, kuwii kitaabka la siiyey, anlaa yaqdiruuna, inaysan awoodin, calaa shayin wax oo min fadlillaahi, Ilaahay dheeraadkiisa ka mida, inay iyagu ciddii rabaan siiyaan ama iyagu la yimaadaan. Waana alfadla, dheeraadkuna, biyadillaahi, gacanta Alle ayuu ku jiray, gacanta Alle ayuu Ilahay gacantiisu aaday weeyaan. Yutiihi, wuu siiya dheeraadka, man yashaa, ciduu doono, wallahu Ilaahayna dulfadli, dheeraad mid saaxiiba weeyaan, cadiim markaa weyn. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.